الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: ومن يقل إني صغير أصبر ثم أطيع الله حين أكبر، فإن ذاك غره إبليس وقلبه مغلق مطموس، لا خير في من لم يتب صغيرا ولم يكن بعيبه بصيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa manduumadii Nasiixat Likhwaan, beytka 11aad. Wuxuu ka hadlayaa beytkan khataru taswiif, khatarta ay leedahay dib u dhigidda dib loo dhigo fi tawbati, qofku inuu towbadda dib u dhigo. Iska waan toobad keeni doonaa, waxyaaba dunuub iyo macaasiya buu ku dhex jiraa, waan ka soo noqon doonaa iyo wixii la mida. Waman axadka yaqul yidhaahda innii anigu sagiirun waan yarahay, asbiru waan ku sabrayaa, xumaanta aan samaynayo waan ku sabrayaa, uma kadibna utiicu llaha, Ilaahay baan adeecayaa, xiina waqtiga akbaru aan weynaado, markaasaan Ilaahay adeecayaayo qof wacanoo toosan noqonaya. Fa inna daaka kaasi qofka caynkaa odhanaya qarahu waxaa dagay oo haddii aan la idmaayo khatalay ibliisu, ibliis baa khataloo dagay. Wa qalbuhu qalbigiisuna muqallaqun mid la xidhay weeye, matmuusun mid la tiray weeye. Laa khayra khayr ma leh fii man axadka lam yatub aan toobad keenin sagiiran isagoo yaroo dhallinyaro ah, walam yakun aan noqon bicaybihi ceebtiisa basiiran mid arkaya. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu waman yaqul qofka yidhaahda min annaasi dadka xaaluu ka mid yahay, innii sagiirun anigu waan yarahay, waan yarahay, asbiru waan ka sabrayaa waxyaabaha khayrka iyo xumaanta ka toobadkeenkeeda wa khayrka la imaatinkiisa, ay atawaqafu waan iska daynayaayo waan ka joogsanayaa can ilcibaadaati, cibaadaadkii waan ka joogsanayaa oo waan ka tawaqufayaa. Hadda ma cibaadaysanayo, ma soomayo, salaad ma tukanayo, isma ilaalinayo. Waxani waxa weeyaan waxaan sidaa u yeelayaana waxa weeyaan dee maaragtay weli waa yarahayo, adduunku waa ii hor leeyahay, geel laba jir soo wada mar. Dadka waaweyn eed arkayso ee maanta cibaadaysanayee wacan, qaaraan xumaanta soo dabaalan waa yaryihiin. Marka anigu iminkaanba bilaabay waa yarahay, iska kaydaaya howlahayga aan wate. Wa astaqilu waxaan uga faa'iidaysanayaa waqta shabaabi, waqtiga dhallinyaranimada, fi lahwi madadaalo, waalhawaa hawadayda, walladaati iyo waxyaabaha macmacaanee naftu ay iska rabto, iyo hawada iyo madadaalada iyo baashaalkan ku dhammaynayaa. Wa antadiru waan sugayaa zamana alkuhuula, waqtiga haddii alidna garhmadoobanimada baan sugayaa, waa 40 jir iyo wixii ka weyn baan sugayaa intaan ka gaadhayo. Inta ka horaysaa foofka yaan la iga jiidhin, howlahaygaan wadanayaa. Aw amase ashaykhuukha, waxaan sugayaa waqtiga haddii aan la idmaayo gabowga iyo duqnimadaan iska sugayaa, waa 60 sano iyo wixii ka sarreeya. Uma dabeeto utiicu llaha, Ilaahay baan ateecayaa, xiina waqtiga akbaru aan weynaado. Fa haadaa arrinkaasi khata'un halad weeye, gaf iyo khalad weeye arrinkaasi cadiimun weyn. Wa saaxibuhu qofka haddii aan la idmaayo sidaa xaalkiisu yahay oo waxaa la saaxiibihi calaa khata'in kabiirin, gaf weyn buu qofkaasi ku sugan yahay, dembi weyn buu ku sugan yahay. Wa miluhu qofkaasoo kale laa yusaaxabu lalama saaxiibo, walaa yuqtadaa laguma daydo bihi isaga. Waxaa la mida walaa yujaalas lalama fadhiisto.
Walaa yutaxadath, lalama sheekaysto qofka caynkaas oo kale ah. Inaad u nasteexaynayso oo dee wax u sheegayso, waaninayso mooyaane, iska ilaali buu ku leeyahayoo qof iska luma sideedaba ma jiro. Qof kastoo lumay cid baa lumisay, laakiin qof intuu soo kacay iska lumay lama arag mar qura. Laakiin qofkan qof baa helay oo xumaanta tan ku tallaalo u dhiibay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: fa ina daaka kaasi garahu waxaa khalday oo dagay oo haddii Alla idmaayo kadiyey Ibliisu, Ibliis baa dagay. Khadacahu, Ibliis baa khiyaamay oo siray. Ashaytaanu, shaytaan baa khiyaamay oo siray. Bilamaani, rajooyin been ah. Waad toobad keeni doontaa, waa iska dayn doontaa balwadda, waxyaabaha salaad la'aanta waad iska dayn doontaa, wiil yar baa tahay, waad tukan doontaa, beenta waad iska dayn doontaa, xumaha waad iska dayn doontaa, waad yar tahay weli, howlahaagaa iska wado. Ibliis baa waxaa ku odhanaya. Khadacahu shaytaanu, shaydaan baa dagay oo khalday, bilamaanii oo khiyaameeyey, rajooyin been ah, alkaadibati oo been ah. Fa huwa shaydaanku alladii midka weeye yusayinu lahu u qurxinaya almacsiyata, xumaanta shaydaan baa u qurxinaya, waalghaflata, mooganaanta iyo halmaanka uu sharciga iyo diinta halmaansan yahu moogan yahay, shaydaan baa u qurxinaya. Wayaxmiluhu, shaydaankaa ku xambaaraya oo ku kalifaya calaa taswiifi tawba, towbadda inuu dib u dhigo, dib isaga dhig buu ku odhanayaa shaydaanku. Wayaquulu lahu, wuxuu shaydaanku ku odhanayaa: amaamaka, waxaa kaa horeeya, cumrun, waqti iyo cimri, tawiilun, dheer, fastamtic, ku raaxayso, bishabaabika, dhallinyaronimadaada. War wiil yar baa too dhowr iyo toban jira, 20ba maadan gaadhine, ragga miyaadan arag kaa waaweyn oo aan salaad tukan? Intee kaa weyn oo adiga salaad aan tukan? 40 jira aan salaad tukan baa jira. Kuwa adiga kaa waaweyn baa khamriga caba, kuwa kaa waaweyn baa tuug ah. War waad yar tahay adigu, laguma gaadhinayo, howlahaaga iska wada buu ku leeyahay. Baashaasuu baabkaasuu kuu saaraya si aadan isu daba qaban oo durugmatuu doonaya. Wa qalbuhu, kaa qalbigiisu, muqallaqun, mid la xidhay weeye, ay muqlaqun, qalbigiisu mid la xidhay weeye. Maxaa laga xidhay? Min alhidaayati, hanuunkiibaa laga xidhay, wa macrifati sawaabi, iyo garasho uu garto sida saxda ah, sidii saxda ahayd ayaa qalbigiisu ka xidhan yahay. Matmuusun, mid la tiray weeye, ay muxiya, waxaa la tiray, nuuru basiiratihi, aragtida qalbigiisa iftiinkeedii baa la tiray. Waxba arki maayo, wixii wanaagsanaa wanaag u arki maayo, wixii xumaa xumaan u arki maayo. Meel buu ku baaban yahay, waa maqan yahay gebigiisaba. Si kastoo aad ula hadasho, aad wax u sheegto. Waa kii Soomaalidu tidhi oo kale, ninbaa wuxuu damcay inuu qof uu zinada ka waaniyo: war zinada iska daa, war waa xaaraan, war waa caynka kan. Markaasuu yidhi: hadalka igu dhaqso, waa lai taagan yahay, hawshii baabaa isugaysa haddee, iisoo ururi hadalkoo iisoo koob. Marka kaa maxaa lagala hadlaa? Hawshii baaba u taaganay. Marka qofku waa qof waxba ku duulayno, warkiisu aanu saxnayn weeyaan. Marka wuxuu yidhi: muxiya, waxaa la masaxay oo la tiray, nuuru basiiratihi, aragtida qalbigiisa iftiinkeedii ayaa laga tirayba. Wanaaggii wanaag u arki maayo, xumihii xuma u arki maayo, naseexadii qaadan maayo, waa baaban yahay gebigiisaba. Fa saaxibuhu, qofka haddii allina qalbigaa leh ee qalbigiisu caynkaa yahay, wuxuu la mid yahay kal acmaa, qof indhala oo kale weeye, almasjuuni, oo la xidhay. Qof indhala oo dam ah oo qol madow oo mugdi ah, daaqadihi albaababa aan lahayn lagu xidhay, ka warran qofka xaalkiisa? Marka falaa yubsiru, waxba arki maayo, waa indhala'ya, walaa yataxaraku, dhaqdhaqaaq meel u dhaqaaqa garan maayo, saasoo kaleu la mid yahay buuri. Wadaalika, arrinkaasi waxa weeye sababta caynkaasi ay ku noqotay, lianna, maxaa yeelay, haada almusawif, midkan towbadda dib u dhigayaa, yaraa, wuu arkayaa, wuxuu qalbigiisu la baaban yahay, wuxuu arkayaa kulla yowmin, maalin kasta, mowta sibyaani, caruurihii oo dhimanayuu arkaya.
Kuwa isaga ka yaryar oo dhimanayuu arkayaa, waalfityaani, dhallinyaro dhimanaysuu arkayaa. Waxaa laga yaabaa inuu janaaso la wado inuu arko isagoo dariiqa fadhiya ama socdo. Waxaa laga yaabaa qubuuro inuu soo maro markuu xaafadooda usii socdo iyo markuu ka soo socdo, xabaalo ama carruur ha noqoto ama dad waaweyn ha noqotee, inuu sii maraa dhici karta. Walaa yactabiru, ku cibro qaadan maayo, bihim iyaga, waxaasiba uma muuqdaanoo yacnii qalbigiisu inuu xidhan yahay bay taasi ku tusaysaa. Waqad qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kun ahow qof yahow, fi dunyaa, adduunkan gudihiisa markaad joogto, kaannaka gariibun, sida adigoo qof qariiba oo kale, aw amase caabiru sabiilin, ama waddada gudbaya. Iminka haddaad adagoo musaafiroo qariiba magaalo timaado, magaalada iska dhexgeli maysidoo dadkeeda ma taqaanid, magaaladii ma taqaanid, waad is ururinaysaayoo dantaad u timin haddaad ka qabsato ee yar baad iskaga tegaysaa. Adduunyaduna waa caynkaasoo iyo kula talax tegin, iyadaa inkaar leh. Inaad been sheegtay rabtaa saad xaaraaniyo u cuntid, bale aan ku haysan inaad sheegtay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaad wax khiyaamaysid, waxay u baahan tahay inaad cibaadaysan, waxaasoo dhan bay rabtaayoo kugu baabi'inaysaa. Hadhow markay ku disho oo diintaada adduunyadu disho oo aakhiradaadu disho, macallinkuna ibliis yahay, halkaasuu kugu tuuraya, kugu tuuraysa, khalaas, adoon waxba la noolayn, Ilaahay aakhiraba seegay bay ku dilaysaa. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhu yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, gelin dambe gaadho, falaa tantadiri sabaaxa, aroor ha sugin. Waidaa asbaxta, haddaad waabariisato, falaa tantadiri almasaa'a, galab ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga u qaado, limaradika, xanuunkaaga, wa min xayaatika, noloshaada qaado, limowtika, geeridaada u qaado. Soo ma jeedin? Naftu meelay jirta ma leh, naftu meelay jirta ma leh. Yacni waa halisteeday leedahay. Qof maxaan ku idhaahdaa adoo yaro xanuunsanaya hadda iska warranta lagu yidhahdaa dhici karta, daqiiqado kadib hadda nafti ka baxay. Waxaa laga yaabaa qofaad iminka la joogtay in markiiba dhintaa dhici karta. Marka adiga maxaa Ilaahay kaa horeeya subxaanahu wa tacaala? Meeshan adduunku waddankaagii maaha, gurigaagii rasmiga ahaa iyo deegaankii lama huraanka ahaa maaha adduunkan. Guriga rasmigaan dib looga soo noqone iyo deegaanka lama huraanka ahi waa daarta aakhiro. Wixii marka haddaad doonayso inaad meel wacan oo udgoon oo qurux badan oo macaan oo raaxa leh, oon laga gaboobayn, oon lagu geeriyoonayn, lagu gaajoonayn, lagu xanuunsanayn inaad tagto, ku noolaato, janno la yidhaahdo, waxaan idhi aragoo qalbi kusoo dhicin bani aadam oo maskaxda ku fekerin weli inaad hesho haddaad rabto, shaqayso, shaqayso adduunka intaad joogto, ummaddaa Ilaahayna nabadgeli, Ilaahayna ku dhowow. Walaa khayra, laa khayra, khayr ma leh, fii man axadka lam yatub, aan Alla u toobadkeenin, sagiiran, yacni waxa weeye isagoo yaroo dhallinyaro ah, hadduu xilligaa dhallinyarnimo joogo. Liannahu maxaa yeelay, imaa an yamuuta, waa laba unbuu qofku u dhexeeya, imaa an yamuuta, inuu ku dhinto, calaa shari, shar ku dhinto, aw amase oo isagoo yarba dee dhinto, aw amase yaduuma, inuu daa'im noqdo oo joogteeyo, calayhi, sharka korkiisa, sharka iyo xumaanta inuu ku noolaado. Fa ina man shaba, qofka ku kora calaa shayin, shay qofka ku barbaara shay, shaaba calayhi, waa ku gaboobaa. Waman qofka shaaba calaa shayin, shay ku gabooba suu dabada u hayo, maata calayhi, waa ku dhintaa marka dambe. Waman axadka maanta ku dhinta calaa shayin, shay korkii, bucitha calayhi, waa lagu soo saaraa. Waman axadka bucitha lagu soo saaro calaa shayin shay, juuziya calayhi, waa lagu abaaliyaa, Ilaahay baa ku abaalinaya. Sidaa awgeed marka adigu haddaad xumaan la saaxiibta, war xumaantan iska qabo haddaad roonta, waroy iska gaadh, war ha ku dhiman, war yay kugu xididaysan, war yay kugu fogaanin, war hadhow baad ka shallaayi doontaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Qof walba waxaa lagu soo saarayaa wixii uu ku dhinto baa lagu soo saaraya, baa lagu soo saaraya. Waxaan garanayaa anigu halkan nin meherad ka yara shaqshaqaynsho, dhallinyaro ahoo nin furfuran oo farxaan ahoo raggaan 30-ka gaarin ah, salaada ma uu tukan jiri.
Markaasaan dhowr jeer salaada kala hadlo, waryaa hebel, ninkaasi qalbi wacnaanta iyo furfurnaanta iyo akhlaaq wanaaggiisa waad yaabaysaa. War salaada tuko hebelow, war salaada tuko, war salaada tuko. Waqti dhow bay ahayd. Warayaa salaada tuko, waa tukanaya. Hadal wacan waxaan inku odhan maayo. Habeenkii dambe uu seexday. Maqaaxida shaqada wuxuu soo galaa tobannada mala, habeenkii uu shaqeeyaa. Ninkii shaqadii ma soo gelin. Marka qolalka maqaaxida qol ka dambeeyuu seexdaa. Waa la eego, waxaa la warbal ninkii dee soo kiciya, shaqadii waqtigeedii waa joogaay. Xalay bay naftu ka baxday, waaba meydba waa yaalla. Xilligaa aan la hadlaya xilligu dhintay hal maalin baa udhexaysa, yoom waaxid baa udhexeeya, yoom waaxid. Naftu meelay jirta marka la garan maayo. Waa inaad dadaashid, waxa iska jir, waxa xumaanta ah shaydaanku waa kuu macaanaynaya. Qof baa balwadiya qaadka iska qabsanaya, iska daa markaa tiraad, wuxuu ku leeyahay haddaan iska daayo kaadida igu dhegayso. Waa beenta. Horena waad u kaashi jirtay, haddana waad kaajaysaa. Haddaan qanjirka kaadida lagaa hayn dee, haddii qanjirka lagaa hayna waa lagu dhakhtarinaya. Haddii kale dubaab baa dabada iga gelaya iyo jiir baa igu xaroonaya, bahalo, waxba kama jiraan. Sigaarka iska daa, haddaan iska daayo waan waalanayaayo, indhaha waxba ka arki maayo ku odhanayaayo, dadkaan la dagaalo, waxba kama jiraan. War iska daa bahalka. Haddaad dabada hayso midhkaa cad aad nuugayso oo aad waddo oo aad waddo, halis baad ku gelaysaa marka dambe, khatar cadiim. Waxyaabaha xun aad ogtahay inuu xun yahay iska ilaali. Wuxuu yidhi sheekhu, walow qudira lahu, haddiiba loo qudira lahu, haddiiba loo qadaro qofkii an yatuuba, inuu toobad keeno. Dhallinyaronimadiisii buu saaqidnimo badan soo maray, waa ku loo fadhay, wakhti badan buu ku ciyaaray oo cimrigiisii intii badnayd oo dhallinyaronimada ah, isagoo nin weyn oo odaya uu toobad keeno. Haddiiba saa la yidhaahdo uu toobad keeno qabla almamaati, geerida ka hor, faqad waxaa hubaala qofka caynkaasihi afnaa inuu ku laastay afdala cumrihi, cumrigiisa wakhtigii ugu fadli badnaa wuxuu ku laastay fii gayri taacati illaah, ilahay daacadiisa waxaan ahayn. Qofka cimrigiisu waa 60 sano ma dhaafo, dhowr iyo 60 baa ummaddani ku egtay cimrigeeda. Haddaad 20 sano ku loofarta ka war, 20 sano meesha ka saarto ama 30 sano, halisteeda ay leedahay. Walam yakun bicaybihi basiira, oo walam yakun aanu qofku ahayn bicaybihi ceebtiisa basiiran mid arkaya. Adigu ceeb baad leedahay, dadkuna ceebay leeyihiin, dadka ceebtooda laguma raacin. Adiga ceebtaada ku mashquul, ceebahaaga hagaajiyo sax oo tiri, fatish nafsak uma fatish nafsak, naftaada baadh, ceebahaad leedahay hagaaji. Laakiin hebel waa saas weeye, hebel caynkan weeye, kaasi waa sidaa, kaa waa caynkan. Yaa kuu dirsaday dadkan aad kala shaandhaynayso adiga? Yaa kuu dirsaday? Adiga baa taadii la yaabane, isuma jeedid miya? Soomaalida waxay yidhahdeen isuma jeedaa islaan laaye bay yidhahdeen, isuma jeede baa islaan laaye, ummad ima noola isaguna isuma jeedo. Khatar cadiim wey. Maroodiga waxay yidhahdeen takarta saaran maarkay takalu arkaa. War adiga maad ceebta ku saaran hagaajisid, maxaa dadka ceebihiisa iyo waa caynkan iyo faallada maxaa ku geliyey? Lianna maxaa yeelay man camiya, qofka indhaha ka laabta oo iska indha tira can cuyuubi nafsihi, naftiisu ceebaha ay leedahay, dhibaatada ku dhacaysa maxay tahay? Lam yuslixhaa, naftiisa ma hagaajiyo oo ceebaha ay leedahay ma hagaajiyo, walam yatub minha, kamana toobad keeno. Labada cuqubaa ku dhacaysa. Sidaa awgeed baa nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi qofka dadka ceebahooda dabagala, ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagala, ilaahay baa fadeexadeeya. Mujaaniban lilithmi waalcisyaani mukhaalifan linafsi washaytaani. Mujaaniban qofku xaal uu yahay mid ka fogaanaya lilithmi dembiga ka fogaanaya, waalcisyaani caasinimadana ka fogaanaya, mukhaalifan isagoo xaal uu yahay mid khilaafaya oo ka tegaya linafsi nafti khilaafaya, washaytaani shaytaanka. Waa inaad wixii dembi ah ka fogaataa, wixii macaasiya xumaan ka fogow, naftaada khilaaf, shaydaanka khilaaf, waxaasoo dhan iska yel. Naftu waxay rabtaa inay cibaadaysata ma rabto, inay qur-aan akhrisa ma rabto, salaad inay tukata ma rabto, inay wax barato ma rabto, inay wax caydo, inay wax disho, inay been sheegto, inay xaaraan cunto, jaahilnimo ku noolaato, ilaahay caabudi weydo, xaaraan iyo macaasi isticmaasho, xumaan oo dhan bay naftu rabtaa. Lianna anafsa amaaratun bisuu weeyaan. Markaasuu wuxuu leey walaa khayra aydan, khayr male sidoo kale, fii man lam yakun, qofka aan ahayn.
Mujaaniban lilithmi, dembiga mid ka fogaaday, iyo walcisyaani, caasinimada, fii kulli laxdatin, ilbidhiqsi walba, iyo wa xaalatin, xaalad walba. Maxaa yeelay, fa ina adunuuba, dembiyadu, afxashu alcuyuubi, ceebaha qofku uu ku dhaco ee uu galo kuwa ugu xuni waa dembiyada wey aad ka gelayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxsulu ijtinaabuhaa, walaa yaxsulu, ma xasilo oo lama helo, ijtinaabuhaa, dunuubta in laga fogaado haddii Alla idmaayo ma suuro gelayso, ilaa biamrayn. Inaad dembi ka fogaato ma doonaysa? Haa, laba qodob ubaad kaga fogaan kartaa. Kow, axaduhumaa, midkood, an yakuuna shaksu, shakhsiga iyo qofku waa inuu yahay mukhaalifan linafsi, naftan mid khilaafa, iyo washaytaani, shaydaanka. Naf iyo shaydaan haddaadan khilaafin waa ku dhammaatay. Xumaanoo dhan iyada aabba u ah, shaydaankana waa la saaxiib, xumaanoo dhanna aabbay u tahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay jannada markuu ka hadlayay, Ilaahay wuxuu sheegay laba qodob oo jannada lagu galo, laba shardi baa lagu galaa buu yidhi. Naarta markuu ka hadlayeyna Ilaahay wuxuu yidhi laba shardi baa lagu galaa. Afartaa shardi afartaba Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratu Wannaasicaat dhammaadkeedaa lagu sheegay. Wa amaa man khaafa, qofka Ilaahay ka cabsada, qofka ka cabsada, waa suuradda aakhirkeeda, maqaama rabbihi, rabbigii ishortaagaya qofka ka cabsada. War Ilaahay baad ishortaagi doontaa adoon gudnayn oo qaawan oon kaba xidhnayn oo gacan iyo mudh ah baad Ilaahay lagu horgeyn doonaa. Qofka caynkaa ka baqa, wanaha nafsa can ilhawa, nafta iyo hawadeeda iyo waxay jeceshahay oo xunna ka celiya, maxaa ka dambeeya? Fa ina aljannata hiya alma'wa, jannadaa hoy u noqonaysa. Waa labadaa shardi. Naartana fiiri, fa amaa man taqa, qofkii xadgudba oo Ilaahay xuduuddii uu dhigay jiidha oo u joojin waaye, fa amaa man wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyana door bida, aakhiraba iska ilaawa, adduunya u go'a, maxaa ka dambeeya? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiima hoy u noqonaysaba Ilahay subxana wataala. Waa afar shardiyo halkaasaa lagugu sheegay. Rasuulkana wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Xadiidka Ibni Cumar iyo Abu Hurayra: xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa dayr looga dhigay oo Ilaahay sidaa ugu xeeray waxay naftu jeceshahay, suu isu leeyahay gaadh oo kanna samee, kanna samee, dalaq naartu gelaya marka dambe. Ila iminka haddaad aqal meel ka dhisan timaado, albaab qura leh, oo aad gidaarka raacdo oo raacdo, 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 marka dambe xaggaad imanaysaa? Albaabkii baad imanaysaa, soo maa? Si qofku xumaanta u samaynayo, xumaanimo xumaan ugu dhiibayso, wuu ku dhimanaya, marka dambe naar buu ku gelaya. Hadduu qofku naftu waxay dhibsanayso oo dhan, laakiin danteedu ku jirto, jannaa lagu helaayo. Suu nafta u khilaafayo oo u dadaalayo oo naftu waxay dhibsanayso khayrka ah ugu dirqinayo, ugu wado, marka dambe khaatimo fiican buu ku dhimanaya, jannaduu dabeetana gelaya. Marka sheekhu wuxuu yidhi raximahullah: an yakuuna shaksu, qofku waa inuu yahay mukhaalifan, mid khilaafa, linafsi, nafta, iyo washaytaani, shaytaanka. Lianna nafsa, maxaa yeelay naftu, tadcuu, waxay qofka ugu yeedhaysaa, ila shahawaati, waxyaabaha naftu ay rabto laakiin aan danteeda ku jirin, macaasida, xumaanta, inaad wax disho, inaad xaaraan cunto, inaad zinaysato, inaad been sheegto, inaad Ilaahay caasiso, inaadan tukan, inaad xumaan oo dhan samaysay rabtaa, way ku raaxaysanaysaa. Wa shaytaanu, shaytaankuna waa odayga xukume ee ka sarreeya iyada. Innamaa yadcuu, wuxuu ugu yeedhayaa shaytaanku, xisbahu, qoladiisa, naar buu ugu yeedhi, liyakuunuu, say u noqdaan, min asxaabi saciir, saciire asxaabteeda say u noqdaan. Shaydaanku muxuu kugu gacan haadinayaa? Wax kale ma aha, jahannamuu rabaa inaad ku hoyato, waayo isagaa jahannamo gunteeda Ilaahay dhigaya. Wehel buu u baahan yahay, wehel buu u baahan yahay. Marka cid wehelisuu rabaayo, bahasha keligii inay cunto ma rabo. Fa fii mukhaalafatihimaa, nafiya shaydaan oo la khilaafo, waxaa ku sugan oo ku jira salaamatu min adalaali, baadinimo in laga nabadgalo, baadinimo inaad ka nabadgasho weeyaan. Hadday naftu hadda ku tidhaahdo markaad wax cunto, naftu cuntaad cunti waa dhareegtay, alxamdu lilah intaadan odhan buu ku odhanaysaa nafta: midh sigaara shid, iskaga deji bahalka, xabad sigaar naabalukaadi, inkaar baad qabtaa, iminkaan wax cunaye xaggaad igula soo ordaysaa? Maya, waa lagu dejiyaayo, cuntaduu dejinayaayo, lalabaduu kaa bi'inayaayo, bahashi waa bahalka.
Dhul isagoo shada arkaysa. Hadduu tukaday, afuray, biyuu cabbay, halkanuu taagay, midh dheer baa u daaray. Maantao dhan hadda wuu soomanaa. Hadduu odhanayaa midh daar, dee waad afurtay, afuradii baad joogtaa, ha ka reebin. Markaasuu boobsiinayaa hal xabo oo saddex jeer markuu jiido u yidhaahdo, masaajidka soo gelaya isagoo fuul ah. Taraawiixdii iyo wixii ma la tukanaya? Wuxuu leeyahay, war taraawiix iyo waxaas waaba soomaaleed maanta oo dhane, iska dhow waa iska wardinaysaa, iska qayilo ilaa suxuurta, qaadkaa iskaga soo jeedo, suxuurtana salaad subaxba kaa tegi mayse. Markaad ka loqloqoto, sarreenkaaga ku dhufato, salaada hore ka gal, hore ka seexo, salaadiba ku dhaafi mayse. Wallahi waa sax baad leedahay. Xagguu kuu wadaa? Bal eeg adiga, mushkila cadiima, waa khatar cadiim. Soontii haddii la soomo, dhallinyaro leeyahay, xaafadda qaar baa ka sooma, suuqana lagama soomo. Meelahaas roodhi iyo kalluun iyo baasto baa la walaaqanayaa, ama xaafadaha la kuwa xaaraan karaya ha laga iibsado, ama meelo kale ha lagu laalaabto. Nafay, xaggaad ii wadaa marka? Bal xaggaad ii wadaa? Soo keligii dhiman maayo, soo godgeli maayo, soo xabaali igama horrayso, soo su'aali ima hortaalo, soo Ilaahay lay horgeyn maayo? Xaggaad igu wadaa? Waa inaad iswaraysataa. Dadkan garbahaaga jooga ee xumaanta kugula jira, ma qabriga kula gelayaan? Waa maya. Khatar cadiim wey. Marka qofku waa inuu isgartaa. Qodobka labaad ee laga helayo waa maxay? Mulaasamatu taqwa. Qodobka labaad ee dembiga laysaga ilaaliyo waa in Ilaahay cabsidiisa aad laasimto. Haddaadan Ilaahay adigu arkayn, isagaa maxay? Isagaa ku arkaya. Haddaad Ilaahay isagaa ku maqlaya, waa kula jira, ishuu kugu hayaa. Haddaad dhulka gudihiisa gasha, waa ku arkaya, wuu ku maqlaya, waa kula jira, wuu ku og yahay. Haddaad rabto Ilaahay inaad caasiso oo xumaan aad samayso, samee, ka soo qaad inaad saxan tahay, samee xumaanta, laakiin gurigan isagaa iska leh, adduunka la yidhaahdo. Waxaad doonataa guri kale aad Ilaahay ku caasiso, bal adigu midaad leedahay raadso. Kan isagaa leh adduunkan, wuxuuna u dhistay in lagu caabudo. Soo ma diidin? Haa, waaye, ahlan wa sahlan. Waa diidday, soo maaha? Gurigan ka tag, haddaba guri kale tag. Guri kale aad helaysaa? Waa maya. Ilaahay gurigiisa ku edab darooni. Marka ku edab darooni. Haddaad hadda aqal aadan lahayn inaad soo gasho, oo ka warran aad aqalkii albaabka laad ku kiciso, oo dherigii reerka qadada u kareeya laad ku dhufato, falaastii bakeeriyadii aad qurruxiso, carruurtii kaa soo baxdaa dheg iyo dhafoor aad fujiso, xaalkaa ka war? Waa qabtaay, cishaay, marshaay way arrintu. Dhulkan gurigan Ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Haddaad ku sinaysato oo khamri ku cabto oo been sheegto oo wax ku xaddo, guriga Ilaahay baad ku ciyaala suuqaynaysaa. Marka mu'min miyir qaba noqo, habeenada aad joogtid oo Ilaahay ka cabsanaya noqo. Wa hiya ficlu taacaat, waa in Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaadkiisa la sameeyo, wa tarki almanhiyaat, iyo wixii Ilaahay kaa reebo aad ka tagto. Falaha shaqaani, laba qaybood bay taasi u qaybsamaysaa. Wa bayaanuhumaa, caddayntooduna, fii maa yali, waa dersiga soo socda ee berito. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslim oo dhan, wax dhintay wax noolba Allaha dhaafo, ceebteenna adduunya aakhira Allaha asturo, khaatimadeenna Allaha hagaajiyo, khayr Allah inoogu khatimo.